Runaan sheegaa, ma rabno cid doodeena daciifinaysa inaan isku meel ka soo jeesano.
Yaa ka mid?
Cid maya, waxaa ka mid ah maya, waxaa ka mid ah waxaan dhageystay Xasan Sheekh, madaxweynaha xilkiisa dhammaad, oo dhahaya haddaa wax isku mida ku celceliso, natiijadaa filayso waa isla natiijadii. Markii aa natiijo ka duwan filataa waa waali. Isla markaana asaga wixii loo ku celcelinaya haddana iyo madaxweynihii ka horey asna sida dhahaya. Marka haddaa adiga wixii loo ku celcelisid, natiijo ka duwan aa filato.
Madaxweynuhu dowladda buu madaxweyne ka ugu sarreeyay, laakiin dad badan oo ficilkaas ku jira sida xukuumadda, hay'adaha amniga, waxaa ra-iisul wasaare ahaa Xasan Cali Kheyre oo saaxiibka ah oo maalin kasta ku dhinaca fadhiya. Howlgalkaas waxaa saraakiisha hogaaminaya la sheegaa inuu nina dabcan qaraabana tihiin, baarlamaankana kugu jira, haddaan magac dhabo Saadiq John. Cabdiraxmaan waxaa leedahay intaasba heshiis buu leeyahay. Muxuu madaxweyne Farmaajo ula heshiin waayay?
Hadda madaxweynuhu kanu saamiye wuxuu dhahay hogaamiyaalaa tihiin, wuxuu yaro ka xishooday inuu dhaho governatoriyaalaa tihiin, asagana oo dekreetada magacaabista oo toos u soo saaro uu yidhaahdo anoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka waxaan magacaabay gobernatoraha Galmudug, gobernatoraha Hirshabeelle, gobernatoraha
Puntland.
Ma gaaro kuwaas dee meeshaan South West, ha kuwaan hadda uu gacantiisa gaarto oo jeclaa lahaa. Waana sida qof kastoo dee kalitalisnimo jecel oo jeclaa lahaa inuu asaga. Marka aniga ma rabo inaan isku dood noqono qof si sahla loo dhigi karo adba shalay waa samaysay, adba saasaa samaysay.
intaasaa soo samaysa,
Haddaan isdhinac fadhina marka ani ma isdifaaci karo. Waxaa leeyahay haddaan saaxiib nahay, isku meel ku jirno, qof la dhihi karo adba shalay saasaa yeeshay, shalay extension baarlamaan ka samaysay, shalay saanaa yeeshay, aniga maxaan doodaas u qaadayaa? Sababa u qaada ma jirto. Ninkii doodda iska difaaci karaa ha iska difaaco oo loo haysto.
Madaxweynihii hore waxaad leedahay mudane doodii Nuur Raqiis ka dhigaya, hadalkaagu waa sidaa.
Laakiin aniga guul la haysta ima muuqato. Haddaan maanta Xalane wada dhex taagannahay oo ajnabigu dhex jiro oo waxaa laga hadlaya leeyahay war doorashaha laga hadlo, sharcigaaga waa dhammaaday eh. Qofka intaas xilkasnimadiisa ay garansii weysa meesha aan taagannahay la leeyahayna dhaqaalihii iyo taageeradii iyo wixii waa go'ayaan, qofka faanayo anaa libin haysta leh ama libinaan sitaa leh, aniga waxaan u malaynayaa waa dadkaas un, waa dad saan sheegayay. Marka duruuf adagoo dalka ku jira waxa lagu samata bixi karana waa in heshiis siyaasadeed doorashada laga gaaro, mandate cusub la imaado, dowladdaas cusub ay rajo abuurto. Laakiin tan waa laga rajo dhigay, waa laga quustay.